Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa hagaag, kulanti habboon daawadayaal, halkaas aad weli inagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aan eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira xogta ku aadan in isbahaysi ay samaysanayaan beelaha Direed iyo Digil iyo Mirifle si ay meesha uga saaraan awooddii xubnaha siyaasiyiinta ee beelaha Hawiye ka soo jeeda? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyada oo shir uu ka dhacayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hase ahaatee kulan gaar ah uu Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Lafta Gareen oo baryahan ku sugan Muqdisho, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin dhowr uu ka mid yahay Mahad Cabdalle Cawad. Xogta arrinkan ku saabsan iyo sidoo kale guuxa lasoo darsay qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee gaar ahaan kuwa ee beelaha Daarood iyo sidoo kale Hawiye ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo usoo gurguuranaya sidii doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya uu saameyn ugu yeelan lahaa, kadib markii uu yidhi waxaan dib u fasaxay dhoofintii xoolaha ee dhanka Sacuudi Carabiya. Waxaanu eegi doonaa iyaduna tallaabada cusub oo ay qaaday Jamhuuriyadda Sacuudi Carabiya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn buuqa dhex taagan saraakiisha ciidanka kadib markii taliyaha ciidamada lugta uu xilkii ka xayuubiyey taliyaha ciidanka qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, General Tredisho. Arrinkani muxuu salka ku hayaa? Iyadoona Shacabka TV ayaad kaga boga doontaan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushiyana waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunida, inkastoo si gaara Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay uu aada u saameeyey. Sicir barar xoogan oo gudaha dalka Soomaaliya ka taagan waqti xaadirkani ayaan eegi doonaa, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan fooda nagu soo hayso. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtana kulanti haboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Doodyada waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Waxaa jirta isbahaysi xoogan oo ay markaa dhisanayaan xildhibaanada kasoo kala baxay gobolada waqooyi ee dalka iyo sidoo kale kuwa Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halka ay qayb ka yihiin isbahaysiga xildhibaanada beelaha shanaad ee kasoo jeeda oo iyaguna dhowr iyo soddon ah. Ujeedkan wuxuu yahay inay isbeddel weyn ku keenaan hogaanka sare ee dalka. Haddaba waxaanu eegeynaa isbahaysigan cusub ee dhismaya. Adigase muwaadin, xal muu aragtaa isbahaysiga dhismaya? Wixii fikirkaada muwaadin inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe adin ahaada, muuqaalka laga saara. Balse marka hore waxaanu dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee jecel inay wax la baxaan ugu bishaareynayna, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan fooda nagu soo hayso, in uu Shacabka TV sameynayo barnaamij aan ugu magac darnay Anfuri Walaalkaa Sooman, iyadoo markaasi aan ugu talagalnay dad danyar oo masaakiin ah oo aad weliba noloshooda u liidato ay inala soo xiriireen, kuwaasi oo markaa inaga codsaday inaan baaqoodii codsigooda gudbino, si ay markaa ummadda Soomaaliyeed ee jecel inay wax la baxaan uga caabiyaan wixii ay ku anfuri lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Qoysaskaasi oo aad u liita oo aan diiwaan gelinay ayaanu liiskooda haynaa, iyadoo aan ummadda Soomaaliyeed aynu jecel lahay in ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee aadka noloshooda u liidata anfurintooda ka gacansiiyaan. Wixii tafaasiilna waxaad kala xiriiri kartaan xafiiskeena ee Soomaaliya idinkoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634, oo WhatsApp Soomaaliya 0639366634. Halkaasi ayaad wixii macluumaada nagala soo xiriiri kartaan. Waa xafiiska wararka Shacabka TV. Waayahay, aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu eegeynaa bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaa aada isu soo taraya guuxa xoogan ee ku aadan in isbahaysi cusub ay dhisteen qolyaha ee siyaasiyiinta ee mucaaradka ka soo horjeeda ee Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo marka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu shirka ka dhici doonaa 25-ka bishan Maarso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkaasi oo mucaaradka Soomaaliya wadnaha farta ay ku haystaan, islamarkaana walwal aada weyn ay ka muujinayaan shirka iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono.
Haddaba madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulan aad u xiiso badan oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi waxaa qayb ka ahaa Lafta Garan, isagu baryahan ku sugan magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo siyaasiyiin kaloo gobolada waqooyi ka soo jeeda. Waxaa kaloo shirka qayb ka ahaa Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee weli ee ka tirsan xubnaha baarlamaanka, dhowaana doorashadii ka dhacday Galmudug raggii ku soo baxay doorashadaasi ee ka mid ahaa. Kulanka ayaa hordhac u ahaa shir weyne dhowaan ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono shirkaas. Xogaha uu helayay Shacabka TV waxay intaasi raacinayaan in muhiimadda shirkan uu daaran yahay sidii qodobo midaysan looga soo saari lahaa shir ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xogta aan helina ayaa tilmaamaysa ee shirkan diiradda lagu saaray waa midda koobaade in uu shirka noqdo mid xildhibaanada ka kala yimid ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo kuwa beelaha shanaad ay saameyn xoogan ugu yeelan lahaayeen doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo ugu horeysatan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasadda Nabad iyo Nolol ayaa diiradda saaraysa sidii isbeddelkii Soomaaliya ee gasha laga soo bilaabo sanadii 2017-kii aanay u wiiqan lahayn. Ujeedka ugu weyn ayaa ah taageeridda dib ugu soo laabashada xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse taasi waxaa barbar socda ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoonka baarlamaanka ee dhismaya in ay iyaguna noqdaan Nabad iyo Nolol, si taasay u saamaxdo dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii beelahan ay awooddooda isu geeyaan, waxa aanay shaki ku jirin in guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba uu noqonayo mid dhankooda ka yimaado, taasi oo meesha ka saaraysa in xildhibaanada soo haray ee ka kala imaanaya qabaa'ilada kale ee Soomaalida ee Daaroodkii, Hawiyaha inta soo hartay, maadaama tiro badan oo ka mid ay qayb ka yihiin Nabad iyo Nolol, aanay markaa saameyn ku yeelan karin in ay ka hor yimaadaan qorshaha cusub ee siyaasadda Nabad iyo Nolol. Waa qorshe cajiib ah oo ay wadnaha farta ku haystaan qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxaa aada loo saadaalinaya oo la filanayaa inuu hogaanka dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminkaba dabeer aan shidaynin. Qorshahan waxaa xagga dibadda ka taageeraya dowlado dhowr oo ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar, Shiinaha, Ruushka iyo dowlado kaloo Afrikaan oo Itoobiya, Eritrea ay ka mid yihiin, kuwaasi oo markaa doonaya siyaasadda gudaha iyo midda dibaddaba inay ka dhigaan mid isku xiran. Hase ahaatee, siyaasiyiin kaloo reer galbeed oo Maraykanka iyo kuwo kaloo Yurub ka mid ah iyaguna arrinkani waxay isku dayayaan sidii ay boqnaha u jari lahaayeen. Wixii ka soo kordha arrinkani, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda ee Shacabka TV. Sideese u aragtaa isbeddelkan iyo in mar kale uu talada dalka uu dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muwaadin, wixii ra'yigaada ah waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faalooyinka gobolba iyo goor kastana ku xirnada Shacabka TV. Aynu marka kan eegno xiisada aada xoogan ayaa ka dhex oogan qeybaha saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya kadib markii taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Biixi qoraal uu soo saaray uu xilkii kaga xayuubiyey taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Tareydisho. Xilka qaadistan ayuu taliyihii ee qaybta 27aad ku doodaya inaanay sharci ahayn, balse waraaqda kasoo baxday taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Bixi waxaa lagu asteeyey iyadoo oo la dardargelinayo howlaha ciidanka qalabka sida ee militariga Soomaaliya. Qayb 27aadna shaqadeeda ay gaabis ahayd, sida qoraalka ku cad uu taliyaha markaasi doonayo in isbeddel lagu sameeyo. Hase ahaatee, taliyihii xilka laga qaaday ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Tareydisho, ayaa isaguna ku doodaya xilka qaadista in aanay sharci ahayn, islamarkaana lagu soo aadiyey waqti dalkaba uu ku jiro marxalad kala guur ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la filayaa inuu xiisadda isagu soo farageliyo. Qayb 27aad ee militariga Soomaaliya oo taliyaha ka ahaa Jenaraal Axmed Tareydisho waxa ay ka howlgashaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kala Shabeellada Dhexe ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana dhowaan ka cawday in gaabis xoogan uu ku yimid howlgalladii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Amisomba ay ka wadeen deegaanada dowlad goboleedkaasi, si gaara gobolka Hiiraan. Wixii ka soo kordha arrimahan, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee Shacabka TV. Sacuudi Carabiya waxa uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayaa sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa Soomaaliya, islamarkaana doorashooyinka madaxtinimo ee dalka uu markaa isugu dhexmari lahaa. Xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa iminka shaacisay in ay dib u fasaxday xoolihii loo iibgeyn jiray gudaha dalkeeda, ka gadaal heshiis dhexmaray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda Riyaad.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa soo dhoweeyey tallaabada isfahamka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, iyada oo dhoofinta xoolaha dib loo bilaabayo. Balse qorshahan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya isbeddel ay galaysa iyo doorashooyinba, xilli Sacuudiga dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu hakad ku sameeyey xoolihii loo iibgeen jiray gudaha dalkiisa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gobolkuba waxay shaaca ka qaadayaan in qorshaha Sacuudiga uu yahay mid la iska fahansan yahay oo uu ku doonayo inuu kusoo dhexmilmo siyaasadda Soomaaliya oo waqtiganba doorashooyin ku jirta. Warkii waad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xadirkani waa inaga intaa. Akhyaari, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelya ayaanu idin leenahay.